Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan kusoo dhawaada bahda maad aragteen Rajada Soomaali Galbeed. Aad ayaad u mahadsantihiin. Kolley maad aragteen, ma jeclayn inaan waqtigan soo galo, waqtiga ayaa saamixi waayey oo mashquul ayaan ahaa. Waxaa rabaa inaan ka hadlo xaaladda galbeedka gobolka City dhammaan iyo maalmahan waxaa soo kordhay ayaan maad aragteen aada uga wada hadlaynaa oon halkan wax badan ka sheegi doonaa. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhawaada, anigoo nagu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada maad aragteenay bahda Rajada Soomaali Galbeed dhammaantiin, inta dibadda iga daawanaysa, inta dalka iga daawanaysa, aad baan idiin salaamayaa cunug iyo ciroolaba. Salaamka bacdi waxaan isla eegi doonaa, aan ku horreysiin doonaa xaaladaha maad aragteenay, maadaama uu connectionku nagu yaryahay, xaaladaha galbeedka ah ayaan ka hadli doonaa. Inkasta oo ay tahay barwaaqo oo roobaba noo daayo, haddana waxaan isla eegi doonaa cadowga Canfartu halkii ay ku dambeysay dagaaladii iyo dadka iyaga oo khadka noogu jira. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad joogtid iyo magacaaga inaad soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay magacayga Xuseen Jilo Caynaan baa layaa amarkaariga degmada Soomeed.
Codka sare u qaad.
Baan ahay.
Codka sare u qaad. Haddaad maqashaan
Kolkaa maarkaysaay, alxamdulilah, roobabku way noo dayen. Ilaahay maadii galladii 100% koor wuu noo daayay. Waan joognaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dowladdeena, madaxweynaha ku-xigeenka, ma arkaysaa, ayaanu hambaleynaynaa oon kusoo dhaweynaynaa gobolka cusub noo magacaabay. 100% jeer baan ku faraxsannahay. Iminkana waxaan leeyahay, ma arkaysaa, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday, ma arkaysaa, magaalayn tahayba, wixii iyaku ay noo hayaan een ka sugayno, ma arkaysaa, dad iyo wax kastaba inay noo soo dedejiyaan ayaan ka codsanaynaa. Gobolka cusubna waa kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waan ku faraxnay, waan ku faraxnay, waan niguna salaamaynaa annagii oo niga soo dhaweynaynaa aabayaal.
Aad baad u mahadsan tahay sidaad usoo dhaweysay go-aanka ay qaateen golaha baarlamaanka iyo golaha kabinetku iyo madaxweynaha ku-xigeenkuba. Sidaad ugu soo dhaweysay aad baad u mahadsan tahay, aad ra'yigaagana uga dhiibatay. Waxaad nooga warantaa cadowgii Canfarta halkee mareen ood halkeed kala socotin baryahan? Kolleyba roobab baa roobaya oo roobab baa noo da-aya, raxmadii Ilaahay baa noo curatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolley barwaaqaad ku jirtiin. Ka waran cadowgii Canfarta?
Cadowgii Canfarta intii wacdiga ahayd wayna gumaadayeen, ma arkaysaayay, jeer naguma reebin. Aad iyo lafbay, ma arkaysaayay, duulaan iyo tuugo intaba nagu gumaadayeen. Laakiin ninkan xilkuu daayay, barwaaqadii noo baxday, cishooyinkani, ma arkaysaay, waan ka sahlannahay. Iyaku way nagu soo jeedaan, aad iyo laf bay noo gumaadaan. Wax daday laayeen cishooyinkana ma jiro, labadii nin ee tuuga iyo ugu tagta maahine. Laakiin xoolaha way dhameeyeen, hadday loo tahay, hadday geel tahay, hadday dameero tahay, hadday ari tahay, aad iyo laf bay noo gumaadayeen. Iminkana intii barwaaqada waan ka neef goosanay. Cishooyinkan wax ay qaadeen ma maqlaynin.
Haa, maalmo dhow waxaa jirtay mar ay lo badan ay qaadeen, ay dhaceen, namadii ay kasoo dhaceen, namadii yareed ay ka dhaceen ay dileen. Marka waxaa la yidhi waa jabhaddii iyo liyugoogii iyo shacabkoogii isla socda iyo weliba kuwo kaloo soo biirsadeen oo weliba deegaanka lagu arkay.
Haa, kuwa idinoo badan oo, ma arkaysaayay, saddex qolyo yihiin baa ma arkaysaayay, wixii ay qaadaanna wax haddii aan arkayna maahin. Waa dhulka oo gas iyo ban iyo balaayo oo waa rag la arkaynin, waa rag, ma arkaysaa, iska jabhadoobay, waa rag intay kuusii bogga u seexdaan xoolaha, ma arkaysaa, iyo dadkaba saabay u gumaadiyeen. Inta bishaasa waan ka neefsanay oo barwaaqadii baan xoolaheenaa soosin bay ka dhigan tahay arrinkaai. Intaa iyo nabadgelyo, wixii ka horreysana gumaadkaa badan bay noo lahayeen.
Waan gartay. Maxaad dowladda ugu baaqaysaa?
Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inaan ciidanadeeda aan horusii wadayno oo, ma arkaysaayay, xududeeda iyo xooggeeda iyo gacanteedaba inaan hadeyta.
Inaan hore u sii wadayno oon gacanta ula tagayno aan ugu baaqayno.
Maadaama iyagu heshiiskii ka baxeen.
Iyo maadaama heshiiskii ka baxeen ay nabadii diideen, sidaa baan ma arkaysaa yaan ugu gacan qaadi doonaayo aan anakuna ula fadhina hadduu Ilaahay.
Aad baad u mahadsan tahay sidaad usoo dhaweysay go-aanka maad aragteen ay qaateen shacabka iyo dowladuba iyo laytay inta aad go-aan qaadateen isdifaacaysiin. Ciidamadeedana waxaan leenahay markastaba guuleysta.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaa qaaday. Waxay ahaayeen waa maad aragteen uqaashtii joogtay gobolka maxay ahaydeen Jiidda. Aad baad u mahadsantihiin. Markaa soo wada dhawaada. Waxaa yar falaqayn doonaa shalay iyo daraad waxa socda maalmahan waxa socda maad aragteenay madaxweynaha imiday, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha heer federaal oo Aadan Mudane Aadan Faarax iyo lete maad aragteenay wafdigii wado oo xisbiga ku-xigeenka xisbiga isaguna iyo lete maamulo kale oo isagu ilaa heer federaal, heer deegaan ay soo booqdeen gobolka City. Marka waxay tahay arrinka maanta aan falanqeyn doono waxay tahay dhammaan shacabka maad aragteenay gobolka City waa faraxsanaayeen, ayagoo ku faraxsan go-aankay qaateen madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo wasiiradu in ayna ka noqonin ama ayna ka joogsanin arrinka. Waa ku salaamaya heedha heedha, soo wada dhawaada dhammaantiinba, anaguna kala qaadqaadaynin. Waxaan leeyahay dhammaantiinba barnaamijka halkan aan ka wadno caawa ama aan falanqeyn doono waxay tahay maalmahan waad aragtaan waxa soo socday wafdi shalay toole iyo daraa toole ee soo kala galay oo maanta ku kala baxeen. Waxa socday dhagax dhigyo, mashaariic ilaa wadadii Mi'aysi oo Diridhaba ka bilaamaysay. Hanidhaanay wadadaasi wadada waxay noqon doontaa highway ah oo sidan Cundhufiya Cadeyti ay hadda wadada martay ee Jabuuti mareysa, halkana Jabuuti bay ka bixi doontaa ama amiin Diridhabay ka bixi doontaa, toos bay Adisaaba u tegi doontaa wadadaasi, Mi'ays bayna ku dhacaysaa. Hadalka nuxurkiisa ayaan maad aragteen ay u gudagalaynaa. Hadalka nuxurkiisa waxay tahay wadada waxaa ka dhadhansanayay maalin khudbadda amoolayte maad aragtay hadallada ka yeeraysa dowladda federaalka ama dowladda dhexe federaalka waxay ahayd in highwaygani uu u dhexeeyo yacni labada gebiba. Laakiin anu mid waxaan u caddaynaynaa oon halkan ka caddaynaynaa inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida ayay wadadu dhex maraysaa sida saxda ah, ayadoo xuduuddu toos u marayso maad aragtay inay Diridhaba ka bilaabmayso ilaa ay Miyaa isku dhammaanayso, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Taa ha lagu maad aragteen ha laguna dhiirinado, indhahana ha la furo. Waxaan si dhib yar ku daayacnay oo ma dhacaysa ahayd wadadii weyneed oon hadda soo ceshan doono idanka Ilaahay ay Cafartu gardarada ku haysato, iyadiyo jabhadeediiyo maleeshiyaadkeega iyo argagixisadeeduba gacanta ku haysato. Taasi waxaan uga dan leeyahay inaan labadaa wado isbarbar dhigo. Wadooyinka maad aragteen dhuunigeenna ah ama annagana dhex maraya waa inaan nabadgelyadeeda iyo dayactirkeega annagu aan ilaashanaa. Sida imika marka laga soo bilaabo Cadeytiya, Cundhufiya, Garbaciisa, wadadaasi highwaygaas ilaa Hawaas ay ka tegayso annaga gacanta ku haynayna. Haddase gacan cadoobay ku jirtaa, Allaha ka soo saare. Annaguna dadaalka iyagaa kala soo baxaynaa oo ma fadhiisanayna, habeen iyo dharaarba u saro joognaa. Waxaana rabnaa cadowgan gacanta ku dhigay saddexdaa degmo saan uga soo ceshan lahay, tanna sidaanan u dayicin waa inay indhaheena iyo dhagaheena furnaadaan. Mar kastaba waa inaan foojignaanaa, because waxaad arkaysaa meelo badan oo maad aragteen ay gaala yar yarto ay gacanta ku haysaa jirta. Marka ha u ogolaanina marnaba inaan dhulkeena daayacno oo si sharci daraa ku daayacno. Iyo ma dhici karayso, ma dhici karayso wax la yidhaahdo ma jirto. Way dhici doontaa, wayna dhacaysaa oo qorshaha habeen kastaba waa lagu bedelaya. Taa haddaan kasoo tago, waxaa la dhagax dhigay mashaariic badan, Hadhagaala, Shiniile iyo leyta maad aragteen ay Shaca. Waxaan ka codsanaynaa maamulka maad aragteen ay DDS ama maamulka dowlad deegaanka, waxaan ka codsanaynaa in ay nooga dhigaan ismaamul ee Shaca, in ayna siiyaan maad aragteen ay degmo oo noola siiya maad aragteen Huurso. Intaasna waa codsi aan ka codsanayno dowlad deegaanka. Inta kalen iloobena insha Allahu tacaala mar kale kusoo darsanaya. Waa anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka City. Runtii aad bay u faraxsanaayeen shalay, shucuurtooda lama koobi karin say usoo dhaweynayeen xadaaradii iyo maad aragteen martisoorkana way u yaqaanin oo reer City bay u yihiin. Gobolka ka Jooga galbeedka iyo ka jooga, maad aragteenay, Dawalle waa isku shucuur maalinka lasoo dhaweyna madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wafdida saraba, sababtoo ah annaga martisoorka waa nagula yaqaana haddaan reer City nahay. Annaga oo ku xaragoonayno, ku xadaareynan ayaan dadkayga soo dhaweysanaa. Markay qadiyo tahay iyo markay siyaasad tahayna waa la kala saaraa. Markay qadiyo tahay iyo Soomaalinimo hoos ugama daadegno. Markay tahay aragti siyaasadeed iyo taasi waa gaar, iyo aragti, maad aragteenay, aragtida, maad aragteen, siyaasadeed iyagu wadaan, aragtida siyaasadeed ee dadka kala wadaan waa kala gaar. Laakiin markay qadiyo tahay, Soomaalinimo tahay, dhinac midaataan u istaagnaa oo qadiyadu way naga go-anta oo lagama kaftamo, kumana kaftano, kamana kaftano. Taas haddaa halkaa kusoo dhaafo, mashaariicaha runtii ay fuliyeen waa ku bogaadinaynaa markastiba, maad aragteen, annaga horumarka iyo leyte, maad aragteen, mashaariicaha noo soo kordhaya ee gobolka City gaar ahaan, maadaama in badan ay dulmanaayeen, ay, maad aragteen, aad iyo aad, maad aragteen, ay hoos u daadegsanaayeen horumarkooga, haddana kor u soo kacay. Waan ku bogaadinaynaa runtii oo waxaan ugu mahadnaqaynaa. Man lam yashkuru naas laa yashkurullah. Markay wax fiican qabtaanna waa ku bogaadinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa siday horey ugu sii socdaan, sababtoo ah mashaariicaha 60% way hirgaleen oo waa la hirgeliyey, oo runtii isbedelkii ka hor iyo isbedelka kadib isku mid ma aha markii aan qiimeynay. Anigoo ku hadlaya shucuurtii shalay toole aan u jeednay baraha bulshada sawiradii qabsaday, iyo waad u jeedeen, intaadna jooginna waad u jeedeen sawirada baraha bulshada qabsaday. Runtii wax reality bay ahayd oo aad, maad aragteen, loogu boogaadiyo shaqooyinka la qabanayo ee laga qabanayo, maad aragteenay, gobolka City. Haddaan gobolka cusub u nimaanana, barakaca imika waxaan xooji inaad xoojisaan aan rabnaa dhinacan, maad aragteen, gobolka cusub ee gobolka City ee galbeedka ah, in, maad aragteen, barakaca had iyo jeer sidaa hadda wax ugu wadaan aad usii xoojisaan ood shaqadiina u qabsataan. Saas dhaliishii baa yaraanaysa, waxaa yaraanaysa, maad aragteen, baahiyihii jiray, waxaa yaraanaysa cabashadii bulshada, waxaana sii socon doona horumarka iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalkoo la wada shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaa idiin sheegaya shacabka gobolka City ay shalay toole ka dhawaajiyeen, ay lahaayeen annaga sidii hore iyo sida maanta sibaa dhaantaa, sibay dhaantaa. Waxay u lahaayeen saddexda magaalo naga maqana, insha Allahu waxaan rajeynaynaa inaan soo ceshan doono annaga oona ka hadhaynin. Laakiin hadda waxaan rabnaa dhigjoojis, maad aragteen, barakaca loo saro joogsado oo, maad aragtay, roobaboobaa socda. Kolleyba waxaa iska iman doonaa kanaaciyo waxyaalo badan iyo dhaxamaa iman doona. Marka waxaan rabnaa inaad focuska saartaan galbeedka gobolka City, sababtoo ana barakaco halkaasuu ku badan yahay. Hadda waxaa la ururiyaa barakiciyo, waxaa la dejinayaa, maad aragteen, degmooyinka. Haddana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in aad xoojisaan sidaad maanta bari wax uga qabateen, aad galbeedna wax uga qabataan, insha Allahu tacaala. Annagu waan igu boogaadinaynaa markastiba shaqadiina iyo horumarka aad soo kordhisaan, oo waxaa halkaa ka yaraanaysa dhaliishii jirtay iyo aragtidii, maad aragteen, ee anagu aniga arkayna ama aniga akhrisan ama waxaan ii sheeganay ood naga qaabishaan cabashooyinka qaar aad aan soo gudbino, aad naga aqbashaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa haddaan taa ku dhaafo, waxa la ansixiyey oo la xoojiyey oo nagu garab joogsanayno oo nagu taageerayno labada ismaamul magaalo iyo gobolka. Aad baan nigu taageeraynaa haddaan shacabka gobolka City nah. Waxaan nigu boogaadinaynaa inaanad ka noqon go'aamadii hore oo, maad aragtay, maanta aad istaagteen. Go'aankan waa go'aan lagama noqdaana, laga soo laamaynin. Annaguna aad iyo aad baa idinku garab joognaa arrinkaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa markay siyaasad iyo qadiyo tahay in la kala saaraa qurux badan. Qadiyadu ma gasho siyaasad, qadiyadu waa geed, siyaasaduna waa laan. Sababtoo ah waxaad ku kala nigu kala saaraya, geedku ma baxo xidid la'aan. Markaas xididkii iyo geedku waa qadiyadda, siyaasaduna waa laanta yar ee baxaysa. Siyaasaddu markaa kolna waa la waayaa, kolna waa kolba sidii, maad aragteena, noo furdaamiyo. Marka haddii qadiyad laga reebo siyaasadda, Waa doon baddu liqday ka dhigan tahay oo siyaasaddaasi meelba ma gaadhayso. Waxaan taa uga dan leeyahay, maalinkii dhaweyd waad aragteen golaha baarlamaanka federaalka Itoobiya wixii ka dhacay. Inima sharaxayo, inigumana noqonoqonayo, because waad la socotaan waxyaalaha dhacaya. Sababtoo ah waxaad arkaysaan qadiyadii iyo siyaasadii oo la kala miiraynin, oo qaara u joogsadeen siyaasad ayaga oo uga dan leh in ay ku jebiyaan siyaasiyiinta kale, laakiin waxay taabteen qadiyad. Marka waxay noqonaysaa taageerihii bulshada ay ka lahaayeen inuu hoos u dhacay baad arkaysaan. Sababta maad aragteen walaalkeeni ka hadlay baarlamaanka ee idhi dib ugu noqosho iyo waxyaalahaas, aduu nima sharaxay, laakiin waad maqasheen, baraha bulshadana waad la socotaan. Inkastoona u baahnayn inaan sii dul marmaro oon wax niga xasuusiyo. Markay qadiyo tahay iyo markay siyaasad tahayna in la kala saaraa qurux badan. Siyaasaddu waa meel oo siyaasaddu maad aragteen ma laha dan joogtaa bay leedahay, dan gaara ma laha. Si aad wada arkayseen, runtii waxaan anagu aragtidan maanta aan u garab istaagayno waxay tahay waa qadiyad. Markii la leeyahay waa in dhinac midaata midnimada lagu xoojiyaa si aanan maad aragteena dhulkeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba aan u dayicin. Markay qadiyad tahay, siyaasaddu way islaba rogtaay oo kolba kubadda goolka kii dhaliyaa iskale, taasi been maaha. Laakiin haddana waa in la eegaa dariiqa aad maraysid. Waxaad ku maraysaa waa qadiyad. Dariiqaasi haddaad maraysid, iftiinka aad ku maraysid waa qadiyad. Haddii kaleeto waxay nagu noqonaysaa dariiq aad maraysid oo mugdiya oo bilaa iftiina. Kolkaa qadiyaddu waa iftiin, ha lala socdo. Qadiyaddu waa muhiim. Qofku markuu qadiyadu joogana soomaalinimadu ka go-an tahay, cadkiisa uu soo goosanaya runtii. Laakiin markii aad tahay siyaasi uun aan noqonayo, siyaasigu meel kastuu ila gali karaa, oo mararka qaar waxaa iman doonta in seef iyo wax seef lagu gooyaa iman doona. Sababta waxaad arkaysaa in qadiyadii laga gudbayo oo la goynayo oo siyaasadii loo gudbayo. Taasina waxay noo cadaynaysaa in ay dantiisa gaarkiiyo shaarkiisa uu ilaalsanayo qofkaasi runtii. Haddii uu qadiyadiisa ilaalsanayo uu naftiisa u hurayo, uu leeyahay no, waxaas nigama ogolaanayo, waa sax. Laakiin haddii uu leeyahay qadiyad baan ka tallaabsanaya, siyaasad baan u tallaabsanaya, marnaba bulshada maad aragteen ee dowlad deegaanka Soomaalidu ma aqbali karto, mana aqbalayso. Sababtoo ah waxaad arkaysaan qofku wuxuu meesha u joogaa Soomaali Galbeed haddaan nahay, annaga oo Soomaali Galbeed nahay, waxaan u joognahay waa qadiyad iyo midnimada Soomaaliyeed iyo isku duubnaasho. Kala qoqob qabin ma lihin. Waxaan anagu ku gobsannahay oo deegaanka ku maamulanaa waa midnimo Soomaaliyeed, annagoo midba mid u xadgudbaynin, ay midba mid maad aragteenay midba mid u xadgudbaynin, qabiil qabiil ku xadgudbaynin, oo isku duubnaasho qadiyadeed ayaan ku wada joognaa deegaanka. Taasi waxay noo cadaynaysaa inay soomaalinimadeenu ay naga go-an tahay. Marka waxaan idiin baaqayaa oon idiin sheegayaa oo fariin halkaa idiinku soo gudbinaya, markasti oo maad aragteen aad ka hadlaysiin soomaalinimo, aad ku joogtiin meel kastiba, heer federaal iyo heer deegaanba hadday noqoto, waa inaad qadiyadda ka midnaysanaataan. Sababtoo ah waxa quality-ga qadiyaddu ay muhiim u tahay waa dadka iyo bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Taasina andhinadkaasina waxay idinka niigu xoojinaysaa wixii aad rabteen inaad heer horumar aad ku gaadhiin, aanad ku gaadhiin meel sare oo kasoo noqosho aan lahayn. Sababtoo ah mararka qaar waxaa ini qabsanaysa kala qoqob siyaasadeed. Kala qoqobkaa siyaasadeedna waxaa niisoo hoosgeli doona kala qoqob qabiil, qabiilkaasaa dhex iman doona. Kolkaas ma fiicna in laysku qobqobo ree hebel iyo ree hebel, annaga oo maad aragteen ka wada duulayna ama ka wada socona midnimada Soomaaliyeed in aan wax kusoo goosano. Sababta ah waxaa noogu soo hoos dhuumanaya cadow badan oo annaga nagu dhex jira, oo dhaqankeena yaqaana, afkeena yaqaana, luuqadeena yaqaana, dhulkeenana kala yaqaana, ayagoo inay ka faa'iidaystaan doonaya kala qoqobka siyaasadeed iyo kala qoqobka qabiil ama beelaha. Intaaba han idhaade. Marka waxaan idinka rabaa, haddii anagu aan nahay shacabka dowlad deegaanka ku dhaqan, gaar ahaana gobolka City, waxaan idinku baaqaynaa in ay midnimadeenu ay kasii adkaato sidan dadka maad aragteen loo diiday, yacni ama laga ama maad aragteenay laga hadhay oo ka hadhay maanta. Dee magacaabista maanta dhulku ma guure, dadkaa guura, ma fahanteen? Dhulku waa sidii un, berribu iman doonaa ku idinka niina magacaaba, berri bay kuwani isbedeli karaanay nii magacaabi karaan, berri baa maad aragteen aragtida shacabka lagu midoobi karaa, berri baa maad aragteen aad heli doontaan gobol iyo degmaba. Marka waxaa idiin baaqayaa Baaqaygu waxay uu ku socda ama ay ku socotaa waa shacabka mudaharaadaya ee beelaha kalean ku biiraynaa, kuwii shalay naga tagayba waxba kuma helin, dhulkoogii bay ku daayaceen. Marka idinka waxaan leeyahay in aad maanta sare u joogsataan ood raadisaan xaqiina, niima la diidan, laakiin inaad qadiyadiina ka baxdaan ood qadiyad kale aad midaysataan ood xulafaysataan waa idinku khalad. Annaguna haddaan shacabka maad aragteen dowlad deegaanka nahay naguma taageersanin arrinkaa, sababtoo ah aragtida qadiyadii iyo aragtida siyaasadeed ee beeluhu maad aragteen way kala duwan yihiin. Qadiyad markii ay tahay soomaalinimo hoos loogama daadego, soomaalinimo wax noo dhaafsan ma laha. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba inta maad aragteen mudaharaadaysa, inta odayaasha ee maad aragteen, anigu kol runtii wax kama sheegaya ama nima odhanayo waa khalad, laakiin aragtidiina iyo cabashadiina si kale inaad usoo gudbisaan baa ka qurux badan sidan aad nagu kala qoqobaysaan. Midnimada Soomaaliyeed markastiba waa muhiim. Inigoo ka maad aragteen ka duulaya soomaalinimo ayaad wax kusoo heli kartaa, laakiin haddii aad tirahdaan anagoo ree hebela waxan namala dhisin, anagoo ree hebela waxa noomala qaban, anagoo ree hebela, marnaba ma gaadhi doono heer. Cadowguna sidan waa nagaga faa'iidaysanaya runtii. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka kale ama qowmiyadaha kale jaarka aan nahay ama qowmiyadaha kale isla deganahay, u fiirsada, waxay ku duulaani waa midnimada siyaasadeed, waa midnimada qadiyadeed, ayagoo ku hadlaya afkooga, afka shacabka, iyagoo ku hadlaya afka midnimada, ama ay anagoo saanu leenahay soomaalinimo wax ku doonayna, ayay iyaguna usoo goosaan cadkooga, deetana ayaga isku qaybiyo. Marka ma fiicna inaan anagu kala baxno oon kala meel joogsano, inagu filan intii hore, laakiin intii aan miis quraata wada fadhiisano waan la xisaabtami karnaa siyaasigeen, wax waan u sheegi karnaa siyaasigeen. Marka hadalka idinkuma badinayo, kolley waxaana leeyahay indhihiina fura. Gobolka City runtii waa leemdo, waa lagu soo noqnoqday, waad arkaysaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa inaad runtii indhaha aad furtaan ood maad aragteen inay dadkiina aad garab istaagtaan, ciidankiina aad garab istaagtaan, nabadgelyadiina aad ilaashataan ayaa idinku baaqaya. Sababtoo ah hal mar ayaan maad aragteen ma dhici karaysa ay nagaga baxeen saddex magaalo, maantase waxaana dhex maraysa waddo weyn oo la sheegayo, taasina waxay keeni kartaa cadaawo badan inuu hoosta naga soo galo. Marnaba ha u ogolaanina cadaawaha annaga nagu dhex nool ee naga faa'iidaysanaya ee ku dhawaaqaya, ayagoo nagu dhex nool ku dhawaaqaya inay ayagu meesha ay leeyihiin. Sababtoo ah lahaanshaha afku waxay keentaa mararka qaar in la rumeeyo oo waxaase siyaasad intay isku bedeshay la odhan jiray ree hebel baa lahaan jiray meeshan, marnaba inay maad aragteen ay nagu dhex iman. Marka aad baa idiin salaamayaa. Kolley waa waqti dambe, aniga xataa waqti waa idin waayey aan maad aragtay arrimo badan idiin soo bandhigo. Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba walaalayaal, dowlad deegaanka Soomaalidu maanta waxay u baahan yihiin midnimo iyo layte maad aragtay soomaalinimo, in aan gacanta isqabsano, wixii aan naga maqan annagana aan ku wada raadsano. Sababtoo ah waxaan arkayaa odayaal degmooyin yar maad aragteen u jooga Addis Ababa, saddex magaalana gobolka City way ka maqan yihiin. Maalin quraata idinkamaan arkin inigoo le dhulka gobolka City ka maqan. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa maad aragteen hanoola soo ceshay saddexdeeni. Markaa kaarka soomaalinimada la xoqonayo intii aan iska dayno, runta ha isku sheegno Soomaaliya, intaan anagu isku soo dhaadhacno soo fadhiisano runta ha isku sheegno. Gobolka City waxaa laga xasuuqay 500 oo maad aragteen qoys ayay Canfari xasuuqday. Maalin quraata intaad isku urursataan federaalka maad odhan City ina marsha ha soo qabsane, saddexdeeni magaalo federaalka han weydiisane maanad odhan. Marka waxaan idiin baaqayaa idinkana odayaashaan ii sheega, kolley nigama aqli badniya, ha layga raalli ahaado, laakiin waxaan idin leeyahay saddexdaa magaalo markii ay annaga naga maqnayd intaad socoteen maad odhan hantegno federaalku ha soo qaadana, laakiin maanta degmooyin yaroo la magacaabi waaye dartii ayaad intaad u socoteen federaalka intaad tagteen Mustafa dhawda ku haysiin. Markii hore maxaad u odhan weydeen dadka loo xasuuqay? Maad aragtay intaa wax shacab iyo maad ciidan nagaga dhintay, xataa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun nigamaan helin. Intaad baraha bulshada soo jeediso waan cambaareynayna, xataa nigamaanan helin, xataa nigamaanan helin intaad hor joogsataan Mustafa ku tirahdaan Mustafa soo celi waxa lagu igmaday ama aan kuu dooranay maalinkii waa adigii lahaa taaka dhul Soomaaliyeed bixin mayne. Maanta maadaama oo degmooyin yar iyo gobollo yar aad isku khilaafteen, intaad halkaa joogsataan aad qadiyadiina iibisaan, aad soomaalinimadiina toogataan, aad midnimadiina hoos u dhigtaan, aad shacabkiina maad aragteen aad u hadlaysaan, aad maad aragteen dhulka dhigtaan, In aad maad aragtay danihiina iyo maad aragtay shamiishadiina iyo koofiyadihiina aad ilaashataa waa khalad. Sumcadda waxaad ku helaysaan waa shacabka aad matashaan, odayaal dhaqmeed haddaad tihiin, siyaasiyiin haddaad tihiin. Qadiyaduna waxay ku imatahay waa midnimada shacabka Soomaali Galbeed. Marka waxaa idin leeyahay shacabka DDS marnaba nigama ogolaan doonto in aad ku xadgudubtaan. Waxaa idin leeyahay wax kasti oo inagu aad ogolaataan waa la hagaajinayaa, balse maxaa lagu hagaajinayaa? Deegaanka laga hagaajinayaa. Marka aad baa idiin salaamaya walaalayaal. Waxaa idin leeyahay idinkana intaa isku soo noqono, miis han wada fadhiisana, ha la wada hadlo. Annagaba waxbaa naga maqane, ilaa idinka un wax nigama maqne. Marka aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay jiroo jooga shacabka DDS, midnimada ha la xoojiyo, qadiyada iyo soomaalinimadu ha naga go-naato. Waxaan raadsanaynana soomaalinimaha ku raadsan. Aad baadan ii salaamaya dhammaantiin. Anigu runtii aniga ka Asma ahaan waan boogaadinayaa ama waan dhiirigelinayaa ismaamulada labada maad aragtay inay dhammaan deegaanka usoo kordhay horumarka. Annaga 30 sano maanun arkin magacaabis gobol qudhaataan lulaaya, haddana maalin qudhaata cabasho cabasho iyo maad aragteenay cabasho iyo nagama la arkin iyo ooyin iyo baroor. Laakiin maanta waxaan leenahay madaxweynaha Mustafa iyo kabinetka iyo baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay shaci iyo maad aragtay erar nooga siiyaan, maad aragtay, hal ismaamul iyo hal degmo. Midda kaleeto, ballanqaadkii madaxweynahan xasuusinaynaa. Anigoo ku hadlay afka shacabka gobolka City, waxaan xasuusinayaa Cadayle inuu markii uu xasuuqu dhacay uu noogu yimida galbeedka, uu yidhi: "Degmaan niiga dhigay, degmadana kaama hayno, laba degmo iyo waxaan kaa rabnaa hal ismaamul oo ay shaci iyo maad aragteen ay Cadayle iyo Huurso." Marka aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin intaa halkaa iga daawanaysa ee maad aragtay had iyo jeer igu dhiirigelisa inaan runta ka hadlo, inaan maad aragtay afka shacabka ku hadlo. Dhammaantiinba waa idin jeclahay runtii. Dhiirigelintiinuna ani wax weyn bay ii tahay. Aad baad u mahadsantihiin intaad i gaadhsiiseen. Allah saad ii sharafteen, Allah idiin sharfo. Inta markastaba daawatay igu xidhan bahda Rajada Soomaali Galbeed, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.